Haddaay aniga live-kaaga waan daawanayay. Waxaa tiri Sharma Boy dadkii markaan America imid aan barnaamijkayga dhammaan buu ka mid ahaa. Horta markii runta laga hadlo, Omaro, markaa waddankan timid, adna waa ogtahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Intaan waddankan imaan ka hor waan dad isla hadla waan ahayn, dad wada hadla waan ahayn. Marmar mataqaanaa qof walbana xaaladiisu ku mashquulsanaa. Waddankan markaa timidna imaada soo wacin, waxaa waaye siyaarad baa tagtay, ilamaada soo hadlin. Barnaamijkaaga markaa timidba hore waa ka degsatay inaad Minneapolis wax ku qabanayso. Waana ku sugayey, waana kugu faanaa oo dadkii oo aad soo wacan laheed oo aad dhihi laheed ii imow inaan ka mid ahaa aaminsanaa. Cumarow, ilamaada hadlin muddo, ilamaada hadlin. Been kuma sheegayo, wallaahi barnaamijkaaga maalinka uu beriyoo kale ahaa baa qoraal iisoo qortay. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadda ma oga. Qoraalkaasaa iisoo qortay, barnaamijkaasaa dhiganayaa baa tiri. Barnaamijkan waa laisku diyaariyaa. Horta haddaa aniga soo wici laheyd one week xataa ugu yaraan ka hor, ama markaa imaato barnaamijka aad soo dhegsatay, waa isku diyaarin lahaa oo labisaan soo habaysan lahaa oo aan imaado. Maalinkii uu ahaa barnaamijkaaga berri uu dhacayay soo wacday, qoraal ah iisoo qortay. Marka de in adeer taa waxaan dhihi karaa xaalad diyaarna aanu kumaana jirin oo mana diyaarsaneen. Dee dad adigu maxay tahay, war Shiine oo aan fanaan ahayn baa imaaday oo ila soo hadlay baan u tegay. Hadda Yaasiin Haliyey baa ila soo hadlay oo abeenkuuma sheegay anoo xanuunsan xaaladeeda ayaamahan xataa heesa maana soo qaadin oo YouTube iyo waxaa maana soo fariisan. Waa u sheegay, waxaan ku eriniyo xataa waa xanuunsanahay, barnaamijkaaga ma imaan karo. Marka wuxuu qalad inuu ii fahman waan ka baqo. Waxaan ku iri marka dambe, niyo xataa haddaan lugaha la ahay oo aan curyaan ahay, ballan waxaan kaaga qaadaya inaan ku imaado. Markaa arkay xoogaha ninka xaaladiisa inuu si dad ishayaanna uu jiro. Marka in adeer xaaladaas saasay u jirtay, Cumarow, waana ku imaan lahaa haddaan xilli fiican soo wici lahayd, in adeer ma garatay, aa ila soo socodsiin lahayd.
Showga iyo imaatinkiisaba muhiim ma ahayn, xataa inaan ku arkaba kasii muhiimsanayn, laakiin may dhicin. Showga markii laga soo tago, aniga in adeerkay baa tahay, walaalkay baa tahay, inaan ku arko oo weliba gabadhaada yaree Libin arko oo xaafadaada intu tago kuu imaado oo wada qabayno baa igaga weynayd intaas, ma garan. Laakiin hadda wixii dhacay waa dhaceen. Mana kuligi maxaa iigu imaan weyday iyo ma qaylqaylinayo dee Sharma Boyda ii imaan waayo oo dhihi maayo. Ilka Casaba ma imaan, Nimcaankan halkan kusoo dhaweeyey ma imaan, ma fahmaysaa? Aniguna dhaqan waxaan leeyahay ahniyahu qofka aan wacayo waa qof aan u arko inuu yahay qof iga fog oo aan leeyahay imo, laakiin adigoo kale waxaan iska dhaadhiciyey inaa anigii tahay, ma fahamti? Qof kasta siduu u fekeraa.
Maya, anigu adigu waan ahay in adeer, laakiin Cumarow, waan ahayo, laakiin in adeer way kasii anigu maanta haddaan aan Canada imaan lahaa, gurigaaga waa kugu imaan lahaa. Qofka ugu horeeyo aan dhahayo maanta, been kuuma sheegayo, Soomaali markii laga soo tago dad buu kuu xigaa, agtiisaa ku nabadgalaysaa, u tag. Waa adiga iyo J oo aan ka aqaano Canada. Maanta cid kale aan ka aqaano aan sheegan karo, wallahi
Haddana waa sidii, laakiin muhiimaddu maaha inay soo wacdo, waa inaan kuu imaadaa anigu eelaboorka kuugu imaadaa. Inaa isoo wacdidba maaha markii yaa Sharma.
Airportka markaa ku imaanay inaad markaa ogahay inaad imaanayso iyo goortaa imaanayso iyo inaad qofka waa lala soo socodsiiyaa, ma ogtahay? Airport iskama soo aadaya.
Confirmka Cumar inuu yahay samaha.
ma ogeen Gooraa imaanaysa ma ogeen Gooraa timid adoo waxaa ogaa oo kasoo degay Seattle adoo joogo oo barnaamijkaas ha soo dhegsada.
Oo adigu soo waco.
Beenna kuma sheegay, waxaa is ninka uu kusoo wacayaa, uuna kula soo hadlayaa, magaalada joogtaa, dadka ugu horeeya uu la soo hadlaya kamid tahay. Anigu markaa imaado meesha waan kusoo wici lahaa, ma garata? Dee ma dhihi lahayn, iskama dhaadhicin lahayn Cumar waa in adeerka wuuna kusoo raadinaya. Dee magaaladaada inta imaado, anaa sharaf waxaan u arkaa inta kusoo waco inaan ku dhaho, niyo Cumarow, magaaladii baa imid, dee wakaasaa saa u ogow, xataa ii imo iyo waxa iyo kuma dhihi lahayn, laakiin ogow magaaladii baa imid baan ku dhihi lahaa, ma garata?
Ina adeerow, ilaa markii wax lagu sheega wax garataaye, ninkii Ilka Casaha xataa inaana wicin darteed ugu imaan waaye miyaa?
Mayo, ma garan taa, ma garanayo, taa kama hadli karo, ogta. Ani tayda gaar gaar baan uga hadlay.
Ilka Case xataa inaa kulanteen mar waa arkay.
Omaro, fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye, wallahi Sharma Boy ani waa isoo dhaweeyey. Fanaaniinta Minneapolis waxaa waaye inaa wacdi.
Wallahi way isoo wacday, waatana Habeenkii timid bay intay isoo wacday bay dhahday, "Sharma, magaaladan joogaa, adiga CK."
Wallahi. Waa respect, waa respect fanaankii inaa wacdi magaalada
Guri ay joogtaa, wallahi aa ugu tagnaa guriga joogta magaalada.
Hadda Cumar ma asagaa
Marka guri ay joogtaa aniga CK inta israacnay baa ugu tagnay.
Ilaa hadda Videogaas oo soo dhigaa walaa Sharmo. I love you guys, thank you for being there for me. Wallahi fanaaniin waxaan ku nahaynaa walaalnaa.
Sharma, hal mid baan kugu daraya. Dhaqanka Canada baan kuu sheegaya. Dhaqanka Canada, marka yidhahda fanaan hebel baa imaanaya oo flyerkiisu uu kasoo hormaro, ma sugno fanaankii inuu na soo waco oo yidhaahdo waan imid walaalayaal, uuna barbaryo ma sugno. Xeerka annaga noo yaal waxaa weeye airportka ugu tagnaa, waxaan soo dhaweynaa, waan soo kaxaysanaa, annagoo tub ku sidanaa magaalada soo gelinaa. Waa dhaqanka annaga.
Sax waaye, sax waaye. Yurubna saas waaye. Yurubna waa aragtay, Yurubna waa aragtay, London waa aragtay. Londonna saas waaye. Ma isku sheegno waa imaanaynaa.
We don't tell flyerkaa sheega imaatinka. We don't tell.
Inaad ertay anoo dhaqanka qurbaha weli lameynaan qabsan, ma garata? Waa ciyaalka xaafadaan iska nahay.
Haddii aan been sheegay, waxaa weydiin kartaa fanaan kastoo Canada yimid.
May, aniga markaa iska hadla, ciyaalaan iska nahay, ciyaalka xaafadda. Markaa aragnay fanaan inuu wadanka imaaday oo fanaaniinta kale uu la kulmay, uu wacday oo annaga nala soo hadlin, xoogaa xataa cuqdad yar iska yar baa na gasho, ma garata? Oo ah inuu ninka muxuu kuusoo wacan lahayaa, macnaha dee idiima baahni miyaa oo yasmaaba u fahnaa, ma fahanti Cumarow? Marka inaadeen way iska ficleed inaa xoogaa cuqdada naga saarto, aa nala soo hadasho, aad tiraahda, "Niyahow, magaaladan joogaa," xataa inaad nala socodsiisid. Marka Cumarow, adigan reero baati aad tahay, markaa magaalada imaatay wixii baati ahaay oo dhan waa soo xiriirisay, waa soo wacday oo baatiyadii oo dhan way ku imaaday, laakiin annaga nagamaada warkeenaayo.
Ninku waa kaa Sharma ka galgalatay.
Sharma, Sharma, horta Sharma, aniga hadda waxaan rabaa iyo inaan is aragno. Xuduudkaanaan imaanayaa, Windsor, Detroit baan imaanayaa. Inaan is aragna niyow, aan is aragno.
May qasab wey Inaa wallahi
Aan is aragno.
Sharmaako, Sharmaako.
Waxaa imaanayaa aan isugu imaano maxaa la dhaha, Buffalo. Buffalo sooma imaan kartaa adigu? Sharciga waxaaga haysatahay.
Hal saac ayay jirtaa.
Yaa meesha.
Bafla saacaday ku jirtaa, saacadii 20 daqiiqo.
Saacad ma jirtaa, hal saac.
Ha, aniga laakiin hal saac ima jirto, waxay ii jirtaa xoogaha. Marka waa soo baxayaa. Muddu ma istaqaanaa Muddu Mursal?
Ah.
Muddu aan isugu imaanaynaa niyo, meeshaasaa ku sheekaysanaynayo wixii xaalada ma garatay?
Iikaadi, iikaadi, Omaro.